Waayahay, waa warar kale oo deg dega, saaxiibayaal. Sawirkan ila eeg, waa mas-uuliyiinta ugu waaweyn ee xilalka kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ka haya ama sanooyinkii lasoo dhaafay ka qabtay ee kasoo jeeda beesha Xawaadle ee degta gobolka Hiiraan. In muddaaba waxaa laga dhur sugayey cidda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u xulanayo inay Hirshabeelle ka noqoto madaxweynaha soo socda ee 5ta sano, ayadoona arrintaasi si weyn la iskugu qabtay. Ugaaska guud ee beesha Xawaadle ayaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu iskugu keenay dhammaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya ama ugu magaca weyn ee u dhashay beesha dhexe ee degta gobolka Hiiraan, waxayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dalbadeen in ciddii uu doono ay ka dhigaan madaxweynaha soo socda 5ta sano ee maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya, doorashooyinka qof iyo codka ee dhowaan lagu wado inay ka dhacaan deegaanada maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya. Hogaamiyihii hore ee maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa wejigabax iyo sidoo kale welwel xoogan soo wajahaya. Habeenadii lasoo dhaafana waxa ay si weyn u faafinayeen bostiyo iyo muuqaalo, sawiro iyo warbixino la xiriira in Cali Guudlaawe Xuseen uu mar kale noqon doono madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya, iyadoona sidaasi ay dhahayeen in xisbiga JSP musharaxiisa uu noqon doono Cali Guudlaawe. Beeshan oo 5tii sano iyo weliba bilooyinkii ku dhawaad 6 sanaba aan idhaahne oo xilka haya Cali Guudlaawe si weyn halkaasi dhaliil xoogan uga qabay, sheegana inay si weyn ugu dulman yihiin maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya, ayaa hadda dhoosha ka qoslaya. Maxaa kasoo kordhay kulankii maanta? Maxaa laga wada hadlay? Ugaaska iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudse maxay go-aanka ugu dambeynta ay ka qaateen? Yaa loo xulay Hirshabeelle? Waa mas-uulkee? Nimankan sawirkii kaga muuqda ayuu ku jiraa mas-uulka laysla qaatay in laga dhigo madaxweynaha soo socda ee Hirshabeelle. Soo dhawaada, muuqaalka la garaya, qaybta hoose commentiga aragtidiina nagula wadaaga, channelkana subscribe si aynay soo gaaraan wararkii warbixinada xigay halkan aynu kusoo daabacno. Saaxiibaya, soo dhawaada mar kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ugaaska guud ee beesha Xawaadle iyo mas-uuliyiinta u dhashay beeshaasi ee gobolka Hiiraan ka soo jeeda ayaa kulan si weyn loo wada sugayey, maalmihii u dambeeyena isha lagu wada hadiyey, maanta waxa ay ku yeesheen xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beeshan oo abtiyaal u ah u diray inay iska soo dhex saaraan mas-uulkii oo xilka Hirshabeelle u dhiibi lahay kuna mateli lahay maamulkaasi beesha dhexe xisbiga JSP. Isqaaqad iyo sidoo kale falanqeyn dheer kadib, beeshan ayaa si weyn iskugu mari waayey cidda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u geynayaan ee loo xuli doono beesha dhexe in uu madaxweyne uga noqdo ama uu ku matelo maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya. Arrinta ayaana qir iyo qir gaartay, iyadoona mas-uul kasta ee beeshaas kasoo jeeda xil ka haya dowladda dhexe, gobolka Banaadir ama Hirshabeelle ama mas-uul soo noqdaba ou si weyn isku soo sharaxay, sheegana inuu yahay qofka ugu mudan asagu inuu noqdo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya, beesha iyo sidoo kale saaxiibadiisa ay isku haybta yihiin ay u daayaan. Arrintaas ayaa dhalisay jiijiid muddo dheer taagnaay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si weyn beesha ugu canaantay in waqtigu yahay mid gebagabaa, miiska ay soo saaraan cidda ay soo xusheen, haddii kale asaga go-aan ka gaari doono. Shirkii ugu dambeeyey maanta ayaa loo madalsanaa. Ugaaska ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weydiiyey access iyo su-aashii horey ugu diray ka jawaabideeda oo ahayd: ninkee ayaad usoo xulateen oo aad ila timaadeen inuu inku matelo xisbiga JSP, madaxweynaha maamulka Hirshabeellena aan ka dhigno? Waxaa ugu dambeyntii ugaaska iyo mas-uuliyiintii kale ee la socotay si weyn ay u falanqeeyeen inay ayaga isla gara waayeen, sidoo kalena ay isku mari la-yihiin go-aan oo ka soo gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ugaaskana uu cimaamadda u dhiibay madaxweynaha, cidda Hirshabeelle ku habboon ee beeshan ku mateli doontana inuu kasoo dhex saaro isla beesha. Keliya waxay ku xujeeyeen inay muhiimaddu ay tahay inuu ciddaas degta gobolka Hiiraan ee beesha dhexe Xawaadle inuu yahay ayay ku xujeeyeen. Qof kale iyo si kale iyo siyaasi kale inaysan ayagu siyaasiyiinta kale jeclayn, isku mid ay yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu shaksiga uu rabo asaguu soo carbaabo, ula yimaado beesha, ugaaskana uu ka aqbali doono. Ugaasku cimaamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku wareejiyey, waxayna ag taallaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa si weyn uga aqbalay oo soo dhaweeyey, isagoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhaahday mas-uuliyiintan: "Aad baad u mahadsantihiin, isiiya muddo kooban oo 5 maalin gudahooda, kadibna waxaan miiska soo saari doonaa oo aan soo shaaci doonaa cidda ku mateli doonta doorashada qof iyo codka xisbiga JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud." Waana hubaal, qofkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbiga JSP oo wato, sidii ka dhacda Koonfur Galbeed iyo Galmudugba, wuxuu noqon doonaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle ee Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka like gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin.
Hoggaanka hay-adda World Food Program iyo ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, khaasatan arrimaha bini'aadnimada, deeqbixiyayaasha dalalka kala duwan ka socda, bulshada rayidka ah oo maanta ay hormuud u tahay Marwo Jawaahir, dhammaan bahda qadiyadan ahmiyadda le ka shaqeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan maanta halkan u joognaa inaan weyneyno oo garab istaagno saaxiibada Soomaaliya, khaasatan howlwadeennada hay-adda World Food Program oo maalmaha adag ee qadhaadh nala shaqeeya, maalmaha dadka Soomaaliyeed nafahooda la badbaadinaya nala shaqeeya, maalmaha laga jawaabayo gurmadka degdega bini'aadnimada, khaasatan xagga abaaraha ba'an iyo halista macaluushu ay sida daruurta korkeenna u hadhsanayso, ama daadadka ba'an sida kuwa dhowaan la filayo, Rabbi haynoo yasire, ee El Nino. Dee ummaddii aan mahad celin oo inta usoo gurmato u mahad celinna waa ummad run ahaantii dee duran bay noqonaysaa. Marka anoo ku hadlaya afka muwaadiniinta Soomaaliyeed, sida hooyooyinkii iyo waalidiintii halkan ka hadlaysay, ayaan rabaa inaan u mahad celiyo saaxiibadeen. Xilli adag baa adduun weynuhu ku jira. Dalalka gurmadka u baahanay ma aha Soomaaliya uun, ilaa iyo Ukraine iyo Gaza iyo guud ahaan adduunkao dhan baa xaalada ka aloosan yihiin. Marka waxaan jeclay inaan u mahad celinno. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa sida qaabaysan ee qodobaysan ay qorshahooda u dejiyeen. Qorshahaasi mid ay iska mu'alifeen ma aha oo ay maleeyeen, waa qorshe ku dhisan qorshaha qaranka ee Soomaaliyeed. Marka istaraatiijiyadoodu waa mid ka turjumaysa rabitaanka dhabta ah ee dadka Soomaaliyeed, iyaga oo soo waraystay muwaadiniintii iyo iyagoo ka dheegtay oo ka dheehday afkaartayada qorshaha qaranka ee isbeddelka qaranka ee dowladda Soomaaliyeed ay samaysay. Qodobada asaasiga ah sida badbaadinta nafta muwaadinka Soomaaliyeed, sidii qofka ama qoyska loo kobcin lahaa karaankooda ay isku filnaan karaan, sidii loo garabgeli lahaa hay-adaha dawliga ah iyo sidii looga jawaabi lahaa xaaladaha adagba, aad baan usoo dhoweynaynaa, waana ku rajo weynahay shaqadaas inay nala sii wadaan. Annana waxaanu ku dadaalaynaa maalin maalmaha ka mida inaanu shaqada ka kaafino oo ay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed isku filnaadaan.